Ducadu, walaalayaal, waa sihaamu lmadluumiin, dadka la dulmiyo, lagu gardaroodo, lagu xaqdaroodo, sihaamkooda wey, waa hubka ay haystaan. Inkastoo dee silaax ruux kastoo muumina u tahay, haddana madluumka ayay markaasi wada. Anas ibnu Malik waxa uu leeyahy radi allahu canhu, nin asxaabta nebiga ka mid a oo ansaartii ah ayaa waxaa lagu naanaysi jiray Abaa Miclaq. Ninkaasi nin taajira, ganacsada ah, dhulka mara oo dalmareena ayuu ahaa. Isaga iyo dad kaleba wixii wax u dhiibtaba wuu u qaadi jiray. Aafaaqda iyo meelahaasu jihooyinka intuu u baxa oo gaalaabixiyaabuu alaabta soo qaadi jiray, uu shaqayn jiray. Nin cibaado badan buu ahaa, nin xalaal miiradana uu ahaa, taajirna uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la kulmay nin dhuljiif ah oo laayaan ah, dadka dila. Dabeete waxa uu meel kayna buu ku qabtay, isagoo awrtii iyo xoolihiiba wada oo keligii uu wado ayuu bartii ku qabtay. Dabeete waxa uu ku uhi: dac maa macaka fa inii qaatiluka, wax allaaliya waxaad hayse faraha ka qaad, maanta kow baan kaaga siinaya buuri. Dabeete waxa uu ku yidhi: oo walaal, maxaad dhiiggayga ku falaysaa? Haddaad maal doonayso, maalkii wakaasa kaxayso, laakiin maxaad dhiiggayga ku falaysaa? Maad iska kaydaysid? Waxa uu ku yidhi ninkii liska ahaa ee tuugga ahaa ee dee dhuljiifka ahaa: ama almaalu fa lii, maalkan horta anigaa le buuhi, oo iyadu kaasi waa biyo kama dhibcaan, anaa horta maalkan iskale bu yidhi, horta halkaa isaga idhig, adaa yimi soo maaha, adna dhiiggaagaa ii hilaacaya buui, inaan ku dilo weeye, waa inaanad maalka ka hadhin. Wuxuu diidayaa ama isleeya waa lagaa daba iman. Marka cid kasta oo dee uu qabsado ama oo si yaroo maagan ku qabto uu dili jiray. Wuxuu yidhi: ma sidaasaa arrinku? Haa. Haddaba hadday noocaa tahay, aan Ilaahay afar ragcadood u tukadeeyey, in yar wakhtiisii, sal maa shi'ta, waxaa doonto tuka buuhi. Halkii buu weysaystay, waa uu tukaday. Ragcaddii ugu dambaysay sujuuddii markuu ku jiro ayuu Ilaahay baryey. Dabeete waxa u ley Anas bnu Malik: fakaana min ducaa'ihi, waxaa ka mid ahayd fii aakhiri sajdatin, sujuuddii ugu dambaysay, an qaala, inuu yidhi: yaa waduudu ya da alcarshi almajiid, as'aluka bicizika aladii laa yuraamu wa mulkika aladii laa yudaamu wa binuurika aladii mala'a arkaana carshika an takfiyanii shara hada lis. Ilaahay buu baryayaa, ismaadiisi waaweyneyd buu ku baryayaa, Ilaahay buu sharfayaa. Marka markuu Ilaahay magacyadiisii ku weydiistay buuhi: Ilaahayow, waxa aan ku weydiisanayaa inaad tuuggan iyo dhaljiifkan aad igaga filaato. Sujuuddii buu ka kacay, waaba ninkii oo madaxa laga gooyeyba, ninkii oo madaxa laga gooyo, nin faras cad uu madaxa ka gooyey. Biabi anta wa ummi man anta, aabbaha iyo hooyadii baa lagugu filaya, kan ii gargaarayow ee Ilaahay iigu gargaarayow, maxaad kumaa tahay? Waxaan ahay buu yidhi anigu malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, waxa aan ku sugnaa buu yidhi fi samaa'i araabic, samada afraad baan ku sugnaa. Markaad Ilaahay baryeysay, ducadaadii ugu horreysay samadan hoose way gariirtay buu yidhi. Ducadii labaadna markaad Ilaahay baryeysana eed asmaadiisa ku baryeysana, samadii labaad baa iyaduna gilgilantay. Tii saddexaadna dajaa baxday. Tii afraad ayaa la yidhi waa addoon makruuba oo la dulmiyayo. Dabeete Ilaahay baan si gaara u weydiistay inaan kuu gargaaro, Ilaahw addoonka anigu aan u gargaaro. Waa la fasaxay buuri markaa inaan kuu gargaaro.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.